Saaxiib, xoogaa yar nafisee in yar iga xumaan kuu soo laabanaya. Hadhow weydii gabadha ku laabo nolol ka xan jecel. Hadhow wuxuu rabaa inuu su-aalaha hadalkay hoos dhigo. Markuu hadalkay hoos dhigo ka hor hadlana waxaa leeyahay anaa ashqar bay saa u galay. Isagii aagsana baryaha xifaarta may ku jireen. War jacayl buu soo fadhiya. War naagtada ku laabo, war shukaanso. Qac maxaa qaca meesha qacma taallo. Way ishagareeya, ishagareeya. Hadhow xanaaqay ashqar boy kala baa timi soo qoray. Isma Ayub, thank you so much saaxib, aad baan ku salaaminaya. Jabr idaa, jabro idaa, jabro like soo qomaya saaxib idaa. Hadhow baan kula ciyaaray. Hadhow nafis horta bal kursi bu soo qaad horta kaalay. Waa bilaabaya saaxib. Bismillah raxmaan raxiim. Muddo hore isku kala dambeysay saaxib, 2 isbuuc ka hor live ugu dambeysay maan soo gelin. Caawa wax yar kooban baan sheegi karaa, sheegi rabaa, maadaama saaxib waxa weeyaan shalay muuqaal baan soo dhigay anigoo lahaa beritola live aan soo gelaya, anoo ballanta ilaalinaya. Xilli hore soo geli lahaa, shalay baan soo geli lahaa live-ka, laakiin shalay sharma live-ka fadhiyay saaxib. Waa la is ixtiraamaa meeshan. Haddaan kasoo hordhici lahaa live-ka soo geli lahaa, khalad baan samayn lahaa, waa la qabsan lahaa iyadoo ballan qof kale u dhegsan tahay. Caawa anaa sheegay, si fiican dhegeysta. MJ qacba ka yadh danaa naga tiqaac lahayn qofkan baa sax soo qoray. Horta commentiga xidhay saaxib. Suga, suga, suga bal meesha waa la tahay oo lagu soo qosay dana live laga xidhaya saaxib. Saa u sharaxaa.
Un baan xidhi karaa.
Bis commentiga xidh abti, Ilaahay ku
Kulli waa inaa wada furtid dee, haddii kale.
Waan kuu dhiibay, waan kuu dhiibay baalkii. Ii xidh commentiga, xidh. Wala qoslin, yaa la qoslin, yaa la xataa la ooyin.
Assalaamu calaykum.
Hay hoos yaad.
Waan xidhay.
Adna hoos, adna istuur.
Haye.
Bismillah, iga taga hadda meesha hadda caadi noqda. Imika hadli karaya saaxibayaal, imika meesha waa caadi weeyaan. Bismillah raxmaan raxiim. Hamar hamar. Arka sare waa carari xataa life ta ha igu furin, ha igu furin. Zaynab, Zaynab khalad bay sameynaysa. Zaynab yaa kaa qaatay waxaan ku dhiibay. Way qoslayaan Zaynab, way qoslayaan. Yaa xidh commentiga, yaa la qoslin ka gaadhsitay. Haa Fariid adigu warrama saaxibayaal dhammaantiin. Waa 10-kii habeen waxaan baa doonaysaa idiin sheego. Waxaa u soo gasheen maadaama habeen horeed ku dhahay live-an soo gelayaa. Live-kanaan soo galo waxaan baa igu wacan. Xanaan abta aad ku salaamaysa xanaanay, thank you so much. Iyo hay sugu xanaanay joog bal caaw gim ciyaari ma caaw baan sharaxaya. Horta aad ba saaxiib idin salaamay marka koowaad, salaamu calaykum. Midda labaad, caawa saddex qodob keliya ka hadli rabaa saaxib. Live-kana waxaa rabaa live koob ugu koobnaa abid inuu noqdo. Live-ka saddex qodob baan ka hadlayaa, kadib oo ka live-kan ma laba qodob waa si afeefanaya saaxib. Live horta ma soo gelin inaan gift helo kow ama in libax lagu dhufto. Saaxiibada arkaysa, dad badan baa arkaya saaxiiba nahay. Qaar badan waxaa jira qol soo furtay lahaa war ninka ashqar ahaa daramadan jirta ku dhex qabsanaya su giftiyo helo. War anuu gifti dooni maa aliyaa lama yahay. Hadday maqlaysaa wax meesha jooga xataa xabad wax yar la soo dirin saaxib ubaxa joojiya. Keliya waxa sharax raba wax yar kooban in yar. Marka arrinta labaad waxa weeyaan wax ku sii afeefanayaa. War arrin labaad ma jirto, waa ku soconayaa. Saddex qodob baan ka hadlaya saaxiibayaal. Saddexda qodob waxa weeyaan, arrinta koowaad waa arrintii laga hadlayay social media beryaha dambe, weliba labadii shishe ugu dambeysay. Marna live soo geli lahaa, laakiin ani ahaan maadaama guriga hore kusoo laabtay, khadka daciifka khadkan hagaajisanayay, nin weynoo hadli rabo mad soo hor fadhiiso bilaaqadoo ceeb. Khadka hor soo hagaajista, alxamdulilah, waana caawa si fiican u hadli karaya. Midda labaad waxa weeyaan, xanaana ku salaamaya abti. Midda kale waxa weeyaan arrinta asxaabta xaafadda laga sheegayay inaan meesha ka sheego. Mid kalena fariin baan faraya, qofaan fariin u faraya meel lagu dhiga. Saddex xaabis baan ka hadlay, kadib live waa xidhayaa xaasha wujuud ilaa inta kusoo laabana saxbi ilaa beri ilaa sadama insha Allah sii socod. Waxaa jirtay ani arrin shakhsi, qof youtuber waan ahay, social media muddan ku jiray. Dadayo qaar waa is qabsan karnaa, qaar isma qabsan karno. Waxyaaba badan baa jira ani naf shakhsi ahaantaydu, yacni dhibaatooyin badan baa jirta isaka haysta qaar, yacni si hoose isu qabsano ama aan kala qabsano, dhibaatooyin khaas ay haystay, laakiin waa waxyaalaha qaar aan publiga la yimid may jirin. Wax kasta si hoose u dhamaysan jiray saaxiibayaal. Adigu warrama, bishii sagaalaad waxaan tegay meesha Istanbul ahayd, Ankaraan ka tegey maadaama lagu caayi jiray ashqar badan hal qol baad ku xidhanta, dadka ma dhex geshid. Istanbul baan aaday saaxiibayaal. Istanbul markaan aaday, asxaab baan la tegay saaxiibadaya, waa Didi Faara. Horta Didi kuma jiro, Shakiibi Faara. Didi uu tegay Xamar bas uu aaday. Ninka Didi la dhaho Xamar buu aaday, soo kuma jiro sheekada. Faara iyo Shakiib baa guri wada degnay saaxiib. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday niman dhalinyaro saaxiibada weeyaan, aad u qalbi fiican, kaala iska araga. Muddaan wada joognay, 3 bilood iyo bar meelahaasaa wada joognay. Kadib waan soo laabtay.
Wixii dhacay aan ka dabageeyo. 2 isbuuc ka hor intaana soo bixin, maalin waxaa jirta live soo geliyan lahaa, asxaabtii waan ka tegayaa, safar baan ahay, meelaan u socda laakiin mid ogeyn, safar baan ahay baan ku yiri. Saaxib yaale, iga warsuga dhammaantiin. Waxaa la Ashqar xagee tegaysa bay lahaydeen. Waxaan kusoo laabtay, saaxib, bishaaro bishaaro, gurigii hore oo idin hambalyaynaya, saaxib, kursiga casaadi baan kusoo laabtay. Midda kale, saaxib, waxaa jirta adigu warrame, markaan soo baxayey asxaabtii baan soo dhaweeyey, sii dhaweeyey, soona dhaweeyey. Markaan u tagay soo dhaweeyey Istanbul, iyagana sii dhaweeyey. Laakiin xaajad meel bay ka quruntay oo waxaa social media imika ku jira haystaa Ashqar labayadii. Waxaa social media haystaa ninkii Ashqarha, asxaabtiis baa asxaab xun ku noqotay oo muuqaala ka duubay. Qaar ba waxay leeyihiin malaha waa foosto foosto ku riixanaya si ugi intuu live tago loogu cilibaxay lagu daro si qogaa qaranka iyo ninkii kale muxuu ahaa Sharmaarku ahaa iyo Hudaamuun. Qaar waxay lahaayeen talo maxaa jira, warka ma haysaan. Aan idinka sheego, mid baa idiin sheegay, saaxib, reer community waxay ku xun tihiin dad caqli badan baa ahaan jirtay berigii hore. Beryaha filter ma marisaan, maadaama xantu badatay, wax kastoo laga sheego qaadanaysaan. Berigii hore wax marka laga sheego filter baa marin jirteen, waa iska shaandhan jirteen. Dadyo badan baa muuqaala soo duubay, kuwaas oo lahaa Ashqar Boy baa muuqaal laga duubay ama meel kamarad lagu xidhay. Qaarna waxay lahayn asxaabtiisa malaha suuliga kamarad u xidhay oo ninkaas waaba dhiiqaysanaya, isaga wax u baahan baa in la caawiyo. Qaar waxay lahaayeen war Ashqar Boy in caqli badan baa in wax laga duubi kara maahayn, maxaa khaldan? Aad ka warramo saasaxuu dhaceen. Isagoo markaan tegey, maadaama youtuber aan ahay, baa waxa dhacday in dhowr jeer qol ay soo bandhigeen xaysiis, wax noo xaysii. Waa isku fahmi weynay. Sababa isku fahmi weyne waxaa ka mid ahayd inay dhaheen muuqaalka xaysiinteedu waa 1 daqiiqo, 1 daqiiqo weeyaan. Dee waxaa naga barjaray, naga dee gift joojiya waxa wadaan adiga khalay waxna eegay moogtahay. Waxay dhaheen waxaa noo samaysaa Ashqar xaysiin noo samee. Xaysiintu waa muuqaal 1 daqiiqa ah. Muuqaalada anu asay muuqaalo aad kooban weeyaan. Sababta isku fahmi weyne waxa weeyaan muuqaalada waxay dhaw 1 daqiiqo, sidaa marka muuqaalka u bilowdid halka daqiiqa xaysiinta anagu leenahay noo soo dhig YouTube-kaaga. Da marka si loo fiiraan muuqaaladeedu inta roobaan sameeya, waxbaan sharaxaa, kadib muuqaalka sii gudagalaa. Haddii bilowgii aan xaysiin dhigo, dadku maxay daawanaya? Waa lagu caajisaya, waa lasakay dhaafaya. Saasaan u diidi jiray beriga hore. Adigu dhowr jeer baan si kooban wada hadalnay. Weliba dadkaa ay dhahay xaysiinta noo samee dadaa saaxiibanahay weeyaan, isgolaas hay weeyaan, isku magaalo joogi jirnay, dadaa dadka iga dhow bay haysta. Adigu calaa kulli dad saaxiibaaba ahayn. Raggaa saaxiibada ahay igu lahaa Ashqar wax noo xaysii baan u tegey. Ha u tegin lahaydaa. Markaan u tegey raggu markaa waa wiilal iyo gabdho weeyaan. Mar rag magacaanta maska sheego, live ka dhex sheego, was garanayaan kulle, GB ku daawanayaan. Maxay GB caanba ma ahabe, war ciwaanada ku daawanayaan. Kadib waxaa dhacay in dhalinyarta ay ku dhahay Ashqar waxaa saasaa u rabnaa nagu xaysii. Hawshii baan galay, waa soo laabtay, safarna waa soo haya. Ogow aan karaan kasoo laabanayay, maadaama aan soo laaban rabo, jaaniska intaanu bixin ka hor ka sifeeyay islahayn oo waxaadiisi sameeyo. Anu waxaan u qaatay asxaabtii caadiga, dad walaalahay moodayay. Waxaas nin waxa kasta ha dhacay macalaa lacag baan ka qaadan, wax isaga xaysii. Welina xaysiin ma sameyn nolosheedaba, ta noola muuqaal xaysiin ma sameyn. 2 sano badho social media ku jira, gaar ahaan YouTube-ka. Kadib waxa dhacay, saaxiib, adigu rabe nimankii walaalaha iyo gabdhihii walaalaha ahaa ilaa wax noo xaysii ba dib isoo qoraa: Ashqarow, muuqaalka waxaa noo xaysiinaysay san u rabnay maaha, dib nagu soo laabo. Waan yaabay oo habeenkaan soo baxay waxaa ku tiraahdeen waxaa si fiican bay u socda tahay soo qaraaceen. Habeenkaan soo baxay baa ninkii igu lahaa Ashqarow, muuqaalka noo xaysiisa u fiicnaay, maxaa isbedelay? Saynabey, haddaan la maqlay, Saynabey, please, haddaan la maqlay abti khadka iga culus baan u malaynaya, commentiga fursan u arko alqogaa qaarka maxaa ka faa'iidnay. Saynabey, haddaad maqlaysid khatiga xun yahay, aan la maqlay, commentiga fur. Haddii codkiga caadi wanaagsan yahayna midh hay furin ee hay aamusnaadaan. Xidh xidh Saynabey, waba la maqlay, hagu furin ala Saynab dhib badana. Saynabey, commentiga xaamar xidh oo qoslayaan. Saynabey, la qoslin dee de qosol. Saynabey, commentiga xidh, ii xidh. Adigu ramo saaxiib waxaa jirta markaa waxaan sheegay, wallahi been sheegi maayo, kelmad beena ku dari maayo. Marka arrinta cajiibka waxaa ka timid nimankii saaxiibadahay ahaa, maadaamay ugu dhaheen Ashqar wax noo xaysii, haddana habeenkaa isla habeenkaa igu lahaayeen waxaa noo xaysiisan ku qanacsannahay nin yahow. Baa waxa dhacday, saaxiibayaal, dib bay la soo hadlay: Ashqarow, xaysiinta kuma qanacsan, fadlan noo soo laabo. Warnimayo, safar baan ahay, Ankaraan u socdaa, waan tegi raba saaxiibayaal, waxaa ii sameey qaata. Alla indhaha indhaha.
Kelmad been idiin sheegi maayo, wallahi aamina. Way adigu yaan waxba sii gudgelin saaxib. Nimankii saaxiibada ahaa waxaan ku wuri, niman yahay, waan idiin soo laabanayaa, wallahi been maaha saaxib, laakiin hawshaa gaar baa nalka ku salaamaya, hawshaa gaar baan u dhammaynay ina caawa soo qabqabo sababaa kalifaya dib uga hadlo hawshaa. Raggaa saaxiibada ah wax noo xaysiigu lahaa ee caanka ah, inkastoo dad badan aanay ku xidhneen. Naada naga tagta carabida maxay ahayd? Naga tag, kuma soo qabanay, naga tag. Maadaama kuwaas igu lahayn Ashqaro wax noo xaysiin, dib baan ugu laabtay. Wallahi been idiin sheegi maaye, isugalaas baan soo haan jirnay. Nimanka baan dib ugu laabtay gurigoodii, yacni meesha xafiiskoodii, muuqaalka baan dib u sameeyey. Ilan bini aadan baan ahay. Suuli baan galay. Suuligii markaan fadhiistay oo hawlahayga dhammaystay ba meesha waxaan ku arkay saaxiib kamarad. Kamaradaas ma waxay ugu xidhan inay isku ilaaliyaan, maanay igu talagaleen. Anugu wallahi ku naxay saaxiib, sidaas awood wixii baan jajabiyey, waan qaracmay. Waxaas dhahay niyo hadhow baa muuqaal laga qabanayaa, sidaa lagu rikaateen wax noocaas, laakiin wax ma sameeyeen boose kaaje makaadiba duuban lahay habar qabayaal. Aduu calaa kulli xaal wixii jajabiyey saaxiib, midhka maa soo reebin, waan ka qaracmo. Waxaan dareemay dadkan inay wax xun la damacsanaayeen. Suuli baan ka soo baxay, doodii muran meesha ka bilaabay, waa is qabsanay, hawsha waa u fogaatay. Hawshaasna waxay 8 ilaa 10 cisho ka hor bay ahayd. Kadib waxa dhacday saaxiibayaal, hawshaas ilaa waxay gaadhay heer boolis bay gaadhay. Waa waxaan isla walaa dadkan dad halisa weeyaan. Kadib hawshii anoo safar soo bixi raba baa Seynab Jiiji qaraacay, live ka daawanaysaa. Waraabta ma fiicanta? Kheer soo ma Ashqaro waa wanaagsan haa. War ii war, maxaa haysa? Ka war xaaladaada. Bas tareebaan sii koraya, sii socdaaye. Seynab abtaan kula soo hadlo, laakiin waxaan u sii raaciyey naa caawa anigii baa dhiba Seynab xanta gudbin jiray, caawa anigii baa dhibaataysan, balan halay qabtaa nafise. War maxaa ku helay? Meel baa kamarad lagu xidhay. War ma abti, Ilaahay baa ku og, wallahi kamarada meel lagu xidhan ku Seynabay, been kuu sheegi maaye, meel baa kamarad lagu xidhay. Seynab qaracan balbaal balbaalow 90 jeer bay soo laabatay. Ma warkaa dhegaysanaysaa mise dadkaas tusaysaa walaal? Maxaan isku dirayaa bilo maalin kala iman karaa balbaalo maalaha gimirada lee kusoo shagaranayso allah saaxib. Waxa dhacday Seynab waxaan ku yidhi, Seynab meel baa muuqaal laga duub, aan kuusoo warramo, aan tago horta, aan karaan tago. Safar baan soo galay, intaan soo maqnaa gabadha abtiga Seynab muuqaal bay soo dhigtay. Seynab masaa ku og tihiin, waxaana caddayn u hayn, waxaana hubin ma soo dhigto. Anigana maadaama abtigeeda ahay oo aaminsan tahay oo dhaabti waxaasaa laga hayaa. Muuqaalkaas soo dhigtay ma xumee, dad baa muuqaalkeedii inta ka wada qaateen Snapchatkeeda, siyaabo kala duwan usoo falceliyey. Ninkii Ashqar bay oo lasoo qarxiyey isagoo suuli ku jira muxuu sameynayay? Ashqar bay waxaa soo qarxiyey saaxiibadii, yacni wiilashii aniga la tegana saaxiibaday. Ashqar boy muuqaal xun baaba laga hayaabaa. Wallahi baana been idin sheegay, markaan guriga saa usoo galay habeenka ma seexan, 11-ka habeenimo guriga soo galay saaxiibayaal, waa dhafarsanaa. Social media galay mise waxaabaa haysataa muuqaalaan waan leeyahay laga hadlayo hawshaana ogow si gaara waxa weeyaan kuwii hore muuqaalka kamarad meesha ku xidhnayd si gaara loo dhameeyey. Oo siin waxaan ugu sheegay maaha inaan inta live soo fadhiisto aan dhaho nimana saaxiibanimo muuqaal waxay siiyey, muuqaal bay iga duwan gaadha, halis baan galay, maan rabin inaan waxaan dhaho. Siin waa iskaga ciyaari muuqaalka TikTok bay dhigtaa. Calaa kulli xaal adigu raba markaa qodob kale waxa weeyaan nimankii saaxiibadaha ahaa, walaalahay, tusaale ahaan Shakiib iyo Faaray baa lagu dhigay. Niman xun baa tihiin, kalaa baa tihiin, sidee Ashqar bay saaxiibkiisa muuqaal uga duubteen? Waa qaracan, intaan soo socday 90 jeer bay soo qaraaceen. Anigu yaabay, waxay leeyihin ninka Ashqar buu ahaa saaxiibkii goraa muuqaal ka duubteen, 90 jeer bay soo qaraacayaan. Anuu safar waan soo hay, bilaa internet baan hay, hadhow baan arki doonaa. Dad baa qol ka soo furtay bilaa, qaar baa bilaa camal iska jireen moogtay, waxay ku hadlaan garanayn. Dadka qaar waxay ku dhex nool yihiin hadallada soo baxa, marba siba u falanqeeyaan. Ragga bay ku dhiiqaystaan saaxiibka Shakiib Faare, si xun baa wax looga sheegay, iyaga hay soo qaraacaan. War heedhe, habeen dambe live soo galeen kursaan wax sheegi doona insha Allah, dhib male. Habeenkii dambe ka taga xumaa, laakiin mid idiin sheegay waxa weeyaan asxaabta aniga la deganayd ay leeyihiin Ashqar muuqaal bay ka duubeen ama si xun bay u geli gaadheen, meel bay muuqaalka marada ku xidheen. War waxaas wax ka jira ma jiraan, waa been, raad male, caddayn. Haddaan lacala iga duubi lahaa anaan soo fadhiisan la odhan lahaa war nimankaas waxaasay sameeyeen. Iduma odhan intaan soo hor fadhiistay, iduma odhan waxaasay sameeyeen. Sayna baa muuqaal duubtay, muuqaalka si kale u qaateen. Midda labaad, raggaasi rag xataa ka filayo.